Waddooyinku waxayna u xiran yihiin ninkiina lagu sheekay jiray inuu yahay cadowga Soomaaliya oo Amxaarada ahay in berri oo imaanaya dartiis.
Berito dalkeenna waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii dalkaygow, Abiy Axmed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Intuu ubax kuu dhiibay ayuu xusay halyeeyadii Itoobiya uga dhintay Talyaaniga berigay la dagaalamayeen. Mudane madaxweyne, bilaahi calayk.
Qof kale ma aha, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo uu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa been hal lug ayay leedahay, waana lasoo qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud beentiisa meel ma aysan gaarin.
Saacan waa 4tii habeennimo, waxaana lugeynayaa waddada Muqdisho midda ugu muhiimsan. Waddooyinkana way xiran yihiin. Waddooyinku waxayna u xiran yihiin ninkiina lagu sheekay jiray inuu yahay cadowga Soomaaliya oo Amxaarada ahay in berri oo imaanaya dartiis inaa caaw u lugeynayo. Taas waa nasiib xumo. Haddaan dhalinyar Soomaaliyeed nahana, Amxaarada way naga adeegatay, aaday ugu fadhisaa.
Berito dalkeenna waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii dalkaygow, Abiy Axmed intuu ubax kuu dhiibay ayuu xusay halyeeyadii Itoobiya uga dhintay Talyaaniga berigay la dagaalamayeen. Mudane madaxweyne, bilaahi calayk, ubax dalkeena lagama waayin. Sharaf iyo karaamay kuu noqonaysaa inaad shakhsi Etoobiyaana intaad soo kaxayso, weliba dalka ugu sarreeyey Itoobiya ah, inaad taallada Axmed Gurey, taallada Dhagaxtuur, taallada Sayidka, guutada 77-na uu salaan ka qaato, weliba iyadoo Ingiliishana lagu soo qoro TV-ga qaranka in guutada 77 ay salaan sharaf siisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ra-isul wasaaraha Itoobiyana uu dhagax dhigay taalada Axmed Gurey, taalada Sayidka. Ifan Daljirka Dahsoon hadduu dhagax dhigo, sharaf iyo karaamaan kuu hayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, bilaahi calaykum, taariikhda noo samee. Niman ajinabi u badan oo Afrikaanka ah iyo Carabaha ah ayay dhowr jeer waxay luuqa igu soo direen: maxaa Soomaaliya ka qaldan maalmihii aad ubaxa dhigaysay halyeeyadii Itoobiya ee uga dhintay Talyaaniga? Mudane madaxweyne, guutada 77 ee madaxtooyada adigoo ku ilaalisa, bilaahi calayk, salaan sharaf ha siiyeen ra-isul wasaaraha Itoobiya. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana ubax ha dhigo Daljirka Dahsoon oo u taagan halyeeyadii aan la magacaabin ee u dhintay qarankan iyo dalkan. Mudane madaxweyne, adoo sharfan, adoo cise iyo karaamo leh, weli ma jirto madaxweyne dalkaas ka yimi ama ra-isul wasaare dalkaas ka yimi ilaa lagu daro Xayle Maryan iyo wixii ahaayeenba boqortooyooyinka soo maray, ma jiro mid ka mida dalkeenna oo ubax dhigay. Mudane madaxweyne, 2016-kii ama 2015-kii dalka Soomaaliyeed waxaad ka gashay dembi weyn oo ah inaad booqatay Jigjiga. Mudane madaxweyne, 2025-kana waxaad ubax dhigtay Daljirka Dahsoon ee ciidamadii Itoobiya uga dhintay dagaalkii ee Talyaaniga. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta intaad soo kaxaysa Abiy Axmed inaad geyso Daljirka Dahsoon una ubax dhigo, guutada 77-na uu salaan ka qaato. Sharaf iyo karaabaan kuu hayn doonaa. Dadka Soomaaliyeedow, Xasan Maxamuud hadduu taa sameeyo, sharaf iyo karaamayn u hayn doonaa, waayo waa wax taariikhda inoo geliya in dadkeennii dhintay qarankan u dhintayna la sharfay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa been hal lug ayay leedahay, waana lasoo qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud beentiisa meel ma aysan gaarin. 4 bilood kama soo wareeganin, 6 bilood kama soo wareeganin, ugu dambeyntii lugta ayaa lasoo qabtay. Waa kaa maanta Oromkii waddanka Soomaaliya uu ku soo dhaweynayo. Waa kaa maanta Oromkii gobolka Banaadir uu ku soo dhaweynayo. Waa kii uu inoo sheegi jiray, waa kii uuna lahaa cadowga labaad ee Soomaali weeyaana ha la iska ilaaliyo. Balse Shaaciyo wuxuu idiin dhihi jiray waa been, waa been ayaan idhihi jiray. Dad badan oo TikToka ku jirana waxay idin dhihi jireen Itoobiyaanka waa Etoobiyaan, waa Oromo, waddankeena ma imaan doonaan, way ka baxayaan ay idin dhihi jireen. Anna waxaan idin dhihi jiray maya, warkaas been weeyaan. Etoobiya waddanka kama baxayso, way joogaysaa, waynay sii joogaysaa. Sababtana waxay tahay dad annaga naga mid ah ayaa Itoobiyaanka jecel ayaan idin dhihi jiray.
Etoobiya waddankan kama baxayso, waayo kuwa badan oo annaga naga mid ah oo Soomaaliya ayaa la dhacsan, Itoobiyana mar walba keena waddankan, horeyna u keenay. Marka waxaad samaynaysaan, Xasan Sheekh Maxamed u sheega ummadda inuu runta u sheego.
Alla jecliya markaan runta sheegayo, wallaahi waa ku farxaa, ilkahayga dhan banaanka ayaan keenaa, waa caddeeyaa runta, aniga kama baqo. Okay, yaa waay marka kuwa Itoobiyaanka jecel? Waa isla kuwa marnana dhaha Itoobiyaanka waa cadow, marnana dhaha Itoobiyaanka waa walaalaheena, isla ayagii weeyaan. Kan ayaa ka mid ah halkan idinkaga muuqda oo shalay reer Koonfur Galbeed ku tilmaamayay inay wecelo yihiin because Etoobiyaanay taageersanaayeen. Maanta isaga iyo adeerkiisa ayaa Itoobiyaankii Xamar kusoo dhaweynaya. Runta Rabbi ayaa nagu jecel. Shalay Itoobiyaanka cadow ayay nooga dhigayiin, maantana Itoobiyaankii Xamar ayay kusoo dhaweynayaan, walaal ayay nooga dhigayaan.
Mataasaad keenteen intaad meel istaagteen, tiniyo cirib gariirteen tiniyo.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan, isku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu jeen jiro.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska dadkiyaa nahay.
Qofkii ka taageerana waa dambiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Waa kaas. Marka hadda waad aragtay runtii, Shaacyana muuqaalkiisa waad aragtay, waana daawatay 1000 jeer, laakiin waa iska indhatiri jirtay. Hadda marka makan ayaa Itoobiyaanka jecel oo qaacinul waddan ah, ama kan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa qaacinul waddan ah oo Itoobiyaanka jecel? Bal adiga sidee u aragtaa? See dareeme? See dareemoysaa? Waa aragtaaye. Soo dhawow mudane ra-iisul wasaare, waddankaaga hooyo ku soo dhawow. Wax kala oran maayo, maxaa kaloo ahay? Waaba la soo dhaweyn.
Qof kale ma aha, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo uu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta berita ah ayay suuragal tahay inuu Muqdisho kasoo dego. Duqa magaalada loo shidayaa. Dhul aan la dhaqi jirin ayaa la dhaqay. Iska dhaaf dhaqmo Xamar, dhul la dhaqama jira mugta caadiyan. Hadda waa la dhaqay, meelaha bulaacadaha waa la dhaqay, meelihii qashinka fadhiyo waa la nadiifiyay, derbiyada jajabnaa waa la bedelay. Adoo canshuur bixiyaha laguma sameynin. Waxaasoo dhan markaan kasoo tago, ani waxaan la yaabanahay birmada masaajidka dhexdiisa. Xitaa ra-iisul wasaarahan warkii ugu cuslaa uga sheegay, col aan ahayn malihinuu yiri Etoobiya, ayagaa wax walba nooga daran. Masaajidka hadda ma aha yaa xafiis. Kasoo tag intaas, waa siyaasad, waa fahmi karnaa, meelo badan ay tagi kartaa. Maxaa lagu haystay gabadhii habboon ahayd oo sida aragteen rag saraakiil ah, wasiiro ah iyo dad waaweyn xitaa ay arrinta usoo farageliyeen si gabadhaas shooga looga baajiyo, iyadoo lahaa Etoobiya taageerta? Arrintan in la fahmaa loo baahan yahay. Birmada ayaa saas gacanta u haysta, boorkana Muqdisho ku yaala. Gabadhaas nin dowladda inay waxaa waaye inta wacdo show weyn u dhigto, waa ilaa qadiyadii laisku haysta waa laga heshiiyey Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu saxiixay u ogolaaday 2500 oo askari Etoobiyaan inay kamid noqdaan ciidamada nabad sugidda ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgeli doona. Adduunyadii markaa yaabtay, Jaamacaddii Carabtaa yaabtay, Midoogii Afrika baa yaabay, Qaramadii Midoobe baa yaabtay, IGAD baa yaabtay, EU da European Unionkii baa yaabay, adduunyadii o dhan baa Soomaaliya la yaabtay. Markaas waxay dhaheen dhaqanka dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo waa sida dhaqanka naagta jirkeeda ka ganacsata oo kale. Go-aan malaha naagta jirkeeda ka ganacsata. Caawa hadday ku diido naagta jirkeeda ka ganacsata, habeen dambe wax iyada qanciya, jajab fiican haddaad u sheegto, ku raacay. So waxaa la yidhi marka Soomaaliya go-aan ma lahan, yaan la isku hadlayn, dagaalna yaan loo gelin, warna yuusan dhiga tegin. Hadda kadib madaxweynaha meel uusan ka hadlin, masaajidku ka hadlay. Annaga dhul naga haysataa, badeeniye boobey, Jubbaland bay hubsiisaa, suuqa Bakaaraha wuu tegay. Meel uusan ka hadlin ma laha madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa isaga u wataba. Dowladda aniga waa taageersanay, laakiin dhaqankeeda waxay tahay dhaqan naagaha jirkooda ka ganacsata, been ma aha. Soomaaliya sidaana loo kala qaybsaday askarta.
Horta ciidamada ugu badan waxaa la siiyey Uganda, 4500 oo askari Ugandes baa qaatay oo la siiyey. Etoobiya kaalinta labaad ku jirta, waxaa la siiyey 2500 oo askari. Jabuuti waa saddexaad, 1520 askari. Kenya afaraad, 1410 askari. Masra ugu dambeysa, 1091 askari baa la siiyey. Saabaa Soomaaliya loo kala qaybsaday. Saacado kadibna waxaa imaanaya Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Soomaaliya aroos bay gelaysaa, 7 waa la aroosinayaa. Waa wiil fiyoore fiiriya, waa gabar fiyoore fiiriya. Soomaaliya aroosay gelaysa saacado kadib, waa la aroosayaa.